Haye Saaro.
See tahay ma?
Alxamdulilah wallah.
Maxaa maanta, ma xanuunsanaysaa?
Walaalo, waan iska yar xanuunsanaya, dhinacna waan ka dabaaldegaya.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacaya? Bisinka xalaawadii busidka maad arkayn? Naagta Khadraa ninkeediisoo naag ma baran.
Oo ma nin naag kale qabo, naag aa bar darteed baa xalwo iyo buskud usoo gadatay?
Saan ugu soo gadan weliba inaan madan arkayn guriga saan u sharaxay.
Ninka maada ku dhisanaa marka ninka?
Maya, ma dhisanay, saaxiibadii dhisanaya ku xumeyn Khadra ah ayaan gurigiina u sharaxay, xalaawadii busudkeena, weliba sharaabkii baa wiilkii baa igala raagayba. Waxaan doonay intaan miiska ku sharaxay inaan ku tusaan rabay.
Yana adeeray, balaa jeclida iyo fidmo jeclida.
Maxaa?
Hereer isqabaarta inaad burburiso oo naagta ninka aad ku dirto aa xalwad iyo buskud, shaydaan maanta shaydaankan kuda kala furay waxaa
Waa wax ma kuu sheegaa horta? Wax wax ku siiya baa la yidhi. Ma waxaa la oran jiray horta, wax wax ku siiya ma heshid, laakiin wax wax kuu sheegaad heshaa, soo ma? Saaxiib, naagta aniga oo u roon oo u fiican oo adeeg inta iga qaadato lacagta iskaga dayn jiray, oo iyadoo areeba anuu xili qarin jiray, inay inta igu soo kala jiraysa aniga warka iga sheegtaa. Weliba waxaa kaaga daran, gurigeedaan u tegay.
Hemaa ka roonaato walaale, haddii la kala roonaanin.
Adna naag baa nee, naag roonaanaysa, ficil baa wadnaay. Xakee lagu kala roonaanaya? Dumar adu kala roonaada xakeed ku aragtay? Mid labaad waxay odhanaysaa haddaan ka roonaada naagta habboonaa way iga cabsatay.
Laa ilaaha ila Allah. Iska dhiciyaa kugu jirto walaale macaana, iska Haddaa iska dhicinaysid xitaa ayada si kale u abaar ma ahane, gabadha ninkeeda iyo faamilka iyo gurigan dumin, gurigan dhisana duminaysa, iska daa in adeere.
Ma walaal iskaga ji walaal, adoo kax taagan. Na walaal, horta adu kaale ninkeeda hadduu isagu xoola noqdo, dadka iska daba raacay ayaa daynaya. Naag baan ku barayaabana dhe, diyaar buu yidhi, afar baaba rabaaba. Iminka gabadhii buu saa ugu ooyayaa kowdhe, tii areebadahayd waan furayaa buu yidhi, waan furayaa, waan ka fogaanayaa, inantan baan guursanaya. Ha guursado.
Haboon hadda waa ku faraxsan tahay qoftaa saaxiibtaa aheeda walaale, saaxiibtaa lama xumeeya. Haddii wax kaa sheegto xitaa shalay adaa wadootee.
Adu warkeeda maxaad igu keentay, Saara? Maxay inay aniga naagtan iga xuntahay maxaad marka hore igu keenaysay inaan maxaa la dhacayaa xumeyn haddaad rabtid?
Macnaha haddii wax lagu keena ma ka hartimiya?
Maya, waxaa la yidhi horta qofka mindida kugu taagayo, qofkii saa mindida kugu laaqa, qofka kugu laaqa ugu badan. Adaa iyada mindida igu tagtay, laakiin adaa igu durduray hadaladeeda iyo dhibaatadeeda adaa xasuusinay.
Markaan kuu sheegay ada xitaa maada dhaamina walaal, waa isla xamanaysiin dadka.
Ma war baa adiga say kuu xamanaysaa?
Ada xitaa ma rabta gurigaaga iyo reerkaaga lasoo galay walaal, adna xitaa waa la xamanaysay.
Ninkayga hadduu xoolo yaa la qaato, naa hadduu xoolo yaa la horta ninkayga anuu cidba ma tusin weli, maad aragtay ninkayga?
Oo ninkii ujeeda ninkaa hadda daba soo raadsan kari oo meesha hore ma soo raadsan kari.
Ninkayga waa lama Ninkayga waa lama arkaan, lama arka, waayo waxaan ni tusi waayaan qabaa. Dhegeyso.
Kulley Waxaan kuu sheegaa, nafsiga maanta aad gurinaysa berri adu kaa soo baxa. Gabadhan ninkeeda aad naagta la raadinaysid, kaagana berri mid baa usoo bixi doonta oo naag kale u raadinaysid.
Ismaba ogidba adi xitaa waxay ku tiri.
Maxay dhaha?
Sow ninkaaga naag laguma guursan?
Adi maalin kasta waxay ka sheegtaa meel kasta amar, waxay dhahaa tii lala guursado, laakiin waxa
Waxay tiri ta lagula guursada keliya tamay dhihin. Waxay tiri, bismillahi raxmaan, haddaan kaaga sheekay maxay iga kaloo isku diray, yani mid iyagaa saxaanay gala. Waxay tiri nin aliya ninkay aragto way shukaansataa.
Ma anoo le qabaa nin?
Haa, bismillah. Walaal Sahra sidan maaha, Sahra waa miskiin, weligeed xitaa nin kale salaam calaykum may dhihin. Anaa arkay ku leedahay 10 lambar bay qorataa, baaburada cadcad baa u istaaga, nimankay kala shirisaa. Ma iyadoo la qabo? Haa, iyadoo la qabo. Anaaba kaa celcelinaya, waxa ma ogid bad naagta saa kuu cunaysaad leedahay.
Aboone, an waxaan kuu sheegaa, naagtaas hadday cays iyo hadday wax walba dhahdo, an waxaas miigu dhagaayay walaali macaane, waxyaalaha aad sameynayso qof weyn baa ta iska.
Walaal, adiga miskiinnimada waan kugu ogaaya, orod iska soco, orod iska soco. Anaa dabaal anaa dabaaldegay, orod iska soco.
Kule anaa kuu sheegay, gabadha
Adi maalin kastana ha lagu caayo, adis miskiinnimadan iska daa. Laakiin aniga habboon baa iga cabsatay inay tirahda lagama yaabo xalaawadan iyada darteed u sameeyay aan cunaba.
Haye waay.
Ayaa orod iska tag.
Haboone, maxaa dhacay?
Adiyo saad ii tiri mar horaan ku imin, waabad igu raagtay, maxaa ku heleen?
Sahraa soo arko afka taagaysay, maxaa dhacay?
Haa, way cadhoonaysa miya?
Maxay ka cadhoonaysay? Maxaa ku samaysay saaxiibe? Adina dabkaada ma damo.
Hee, adigina ku dabaaldegayaan u sheegay maanta aan biibiyada iyo waxa kugu qora, haa.
Oo waxaasay ka xanaaqsantahay?
Busudka iyo saloolka laabaha.
Na horta may ogtahay ninka ani inaa ishukaansan?
Maya, ina adiga tahay ma oga, laakiinse waxaan ku uri gabadhaan saaxiib nahaan baray, seeba ninkaa naagu bartaabay igu tiri. Saaxiibadaabuu qabaa, seed barta saaxiibadada inay xamanaysa, cunaysa, gumaadaysa. Maxaa Iga dabageyo.
Waraa kaa dabgeeyahe. Ninkii ay imaaday wuxuu igu dhahaa inaan ku guursadaa rabaa.
Waa waxaan u dabaaldegayay, waan iska sii niyeystay.
Saaxiibay, aniga he ninka waa celiye.
Maxaad u celisay?
Waxaa u celiyey, waxaan dhahay aniga naaga liilama guursanayo areebe ah.
Haye.
Haddaa rabtid inay guursatid, naagtaas soo fur marka hore.
Waad ku sugta.
Markaas aniga guurso.
Waad ku sugta.
Maya, wuxuu dhahay waqti isii naagta intaa kusoo furaa. Waqtiga waa haysataa ku dhahe, banaanka ku qaado, laakiin maalinta ani aan damacdid reerkeena aa ku baraayo aa isguursanayno, waa inaa naagtiisi adig kala dheeraatiin.
Waad ku sugtaa lalaa ka yimaada naagta keligaa kuu soo goo.
Ee hal waxaa ka baqayaa inuu naagtii ayada heshiiyaan oo ani aan dhexda ka baxo intaa dhahayo.
Alla Taa ma heshiinayaan. Siduu kuu ammaanaya intuu habeen dhawadii soo wacay buu igu lahaa maanta un baad naagi bartay, afar dhaan maanta un baad i bartay buu lahaa. Ku waxaad gartay ma?
Ninka naagta inuu furo ma rabe, soo lagama yaabo ani inuu igu boodo.
Ma Maya, intuu furayo ka hor iskagaba kaale ku dhab keligeed guriga aa boodboodo.
Anna waan kuu soo ogaan, adna soo xaraysa, maxaa kaa galay?
Ani waxaa maqli jiray qofka dantiisa markuu rabo inuu gaaro, arima qaaraa loogu seexdaa Mise ey.
Ay. Musalle ay.
Dantayda intaa gaaraya waxaan isleeyahay ma dhahdaa hayo waayahay nabada guurso, haddana waxaa diidaa in la dhaho heblo heblaa lala guursaday.
Maya, adiga horta ninka soo xaree, ninka soo xareeyo, marka kadib guriga soo hubatid.
Kusoo xareeya hadhow dadka xaafadda waa ogtahay.
Naa maxaa kaa galma? Dad badan noosha adigu ninkii baabad heshay ba, alxamdulilah, inta tira laba ragcadood tukatay hayde, kadibna hadhow tolo ninka adaa soo jidan unsi markaad u shidad foox u shidideed cuntada noocnooc u samaysay, isagaaba ad ka soo go'iyo.
Horta Qadrada caata miyaa mise buuri?
Ma waa tuxuna balbalaaro isku sii daysa.
Ma hadday dishan?
Iscaateena waan ku kari waayey.
May Hadday dishana?
Taas waxba kumay, dagaalka ma jecla iyadu, laakiin warkay jecesha.
Warkay jecesha miya?
Bismillaahi raxmaan, warkay jecesha inaa afka ka hadashay doonta, laakiin gacanta kama hadasho.
Saaxiib, horaa loo yiri naagta ninkeeda haysan weys waa loo haynaa.
Naanu saasaan kuriya xalaawada cumbal.
Ninka waa igu og tahay inaan soo xareysto, aan dhaho nabada guurso, hadhowna markii aa isku yaacna ani asaga waxaa dhahayaa saaxiib joyce laba joyce soo gal.
Ana horta waa Ana horta waa farxadeydaba sabab dhade.
Mise ayada mise aniga. Ha.
Ana wax kale kuma faraxsan ilaa ninka anu ma guursanayay, laakiin naagtan intaasoo dhan soo hayay ee aniga i gumaaday dabadayda iga xamatay inaan ka aarsaday unbaa bis igu filan.
Alla ilaahu saaxiib adiyaan ku galay afaaraada hadaa galay inaa saasa ii daba dhigan.
Bes. Ana ma qofkay gala waa gala, laakiinse Nairobi waxaa la dhahay naagta hataa dir Ilaahay aad tirahdid waa walaashahay iska daa, way ku daba dhiganaysaa. Marka waa loo jawaabaa, waa la iska celiyaa. Life inaan soo galo nimanka u jawaabaan rabaaba.
Maya, life waxbaa soo galay, sheekadeena kashifmaysaa life.
Sooma in yar waa inaan qaranahayo.
Haya, xalwadana cunsii balaa baashaan.
Waa xalwadaadii iska cunanaa, dabaaldegii dhinaca khadraan ku shiday weeyaan.
Waa ugu og.
Hooyoy, hotar war barwaaqa ku dheh.
Haye, maasha Allah, maxaa soo kor?
Wiilkaagii gabar kaloo aroos rabaa.
Yaahu.
Ee hadda wada hooy xayaahu ah.
War barwaaqa abshir dheer aa sheegaysa maxay tahay?
Hee, waa abshir waa
Reer la duminaya oo reerka la dhisaya, xagee ku aragtay barwaaqa?
Lama duminayo reerkan kale.
Odanay sidaa wadaad u tahay oo boqorada u tahay oo gabar sharaf la u tahay, mararka qaarkood waxaa rabtid qasta, anigu waa ku aqaanaa moogta.
Maya hooy, reerkaa kale lama burburinayo, lama kala wadaayo.
Haye.
Tiisana ha iska qabo. Mid kalena ha guursado. Midaan waxaa aniga way ila fiican tahay naagtaan aan gurigeeda ka warhaynin, ninkeeda ka warhaynin, haddii lala guursado inay soo hanuunaysa aaminsana ee naag fiican, marwo fiican noqonayso.
Haye.
Hadduu lala guursado waa naagaha qaar hooy maseerka markii lala guursadayba toosaan, soo ma ogid?
Haye.
Marka waxaa isleeyahay hadduu walaalkii tan la guursado, gurigeeda iska hagaajinaysaa, arabnimada iyo wareega iyo naagaha aad danta u haynin oo meelaha la taagan tahay way yareynay, way fikiraysaa, waxay isleedahay ninkan sababtuu naagta kale u guursaday waa maqnaashaha guriga aad ka maqan tahay.
Haye.
Si waa u wanaagsan tahay hooyo, sina naagta imtixaanta aan wax dhalayninoo soo 24 saac wiilka xakaarisay, naag kale inuu la guursado madaxa u dego, aniga waa ila fiican tahay hooyo, taasaa abshir ah hadda, laakiin weli guur ma la gaarin.
Waa rabtaa soo maa?
Ya.
Adiga lagula guursado jecesha.
Abaana ani maanaa wareega hata hooyo.
Ka waran?
Hadda aniga fiiri hooyo, gurigayga waa hagaajisana haddii oo ma rabay, laakiin ereygaas inaa soo hadal qaado, laakiin hooyo ma fiicno. Ani gabadhan hadda ayada is hagaaji weydo waa u sheegay, walaalay saan iska bedel, walaalay dhaqan, walaalay gurigaaga ilaasho, walaalay kan samey. Hadda naagta dili kari waay hooyo, wiilkeena miyaa rafaadinaa? Ani la guurso waa ku dheh, waana kula taliyey.
Hodanay, waxaa la naf walba naftaada laga matalaa. Adigoo hodana ma rabtid in lagula guursado gabadhaa masaakiinta, hooyo iyo aabbaa dhalay. Qalbi bay leedahay, niyad bay leedahay.
Miskiin waa midaan.
In ayada niyadda laga jibiyo oo baakaarif kaloo cid ay tahay la aqoon beri la keeno oo waxay noqon doontaa beri aan la aqoonin. Gabadhaa reerkaas in mudday dhisan tahay, way isjeceli, meelaha xamxam baa ka yeersa, xamxamtaana laka ayaro. Maaragtay reerkeeda mudday haystay u dhaqnayd, dad isku kalsoon bay ahaayeen. Asaguna gabadhiisa lagama dhinac mari karin. Ma aqaani isbedelada hadda keenay, ma adaa sheekadan ka dambeeya, ma qof kale ka dambeeya, ma garanayo.
Ma Asaa i watay, asaa igu yiri gabadhaanaa la socdaa oo hadda xiriir nagala dhexeeya, haddii waa isfahanana waa isguursanaynaa. Anagana waxaa ku dhahay waaba arrin farxad leh walaal, haddaa guursanaysid waa diyaar, aniga hooyana waa ku taageeraynaa ayaa dhahnay.
Mama maqli karo guur iyo naag guriga la keenay, asaga hadeertaan waxba haysan, ayada maara ula maalin kasta hadal iyo dood ka yimaada. Gabadha masaakiintaaba soo hartay, in qalbigeeda la jabiyo lala guursado ma rabo.
Hadda in la furana ma rabtid hooy gabadhan?
Maya, furta maxaan ku furaa gabadhan? Dhib iyo shita ay wadda ma arkin.
Hooy, gurigeeda ma tagta adi?
Aniga waa inaan cabd jamaa arko, khasab waa inaan jamaa arko, meelna aan saaro waxyaalaha wadana wax lagu qanca ma aha. Adaa soo haray dumaashadaa ka deg. Tan kale waxaan umalaya mid indhaha kaala soo baxdo, ilkaha kaa garacda inay noqoto.
Tanaaba hadda ii fakfakanaysa inay cunto rabtee.
Maya, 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 maya. Wax guur labaadna ma jiro, wax lala guursanayana ma laha. Gabadha dumaashidaana ka xishood, mana arki karo. Waxaa soo haray Jamaa, hadda taleefon u diro, goorti doontaba ha uu ii imaan karaa, ha ii yimaado. Maba waxaa sheegaysa aniga kuma qancin. Ha lala guursado afkeed, anna in lala guursado ma rabo.
Aniga hadda aniga haddaa meesha isdhigo, meesha taala haddaa isdhigo, waa lala guursan. Laakiin haddaa hooyaday camal aan noqdo, adaa igu soo barbaariyo hooyo ina aan nadaafada iyo sharafta iyo gurigeyga sida u dhaqan lahaaba, adaa maalin walba ii sheego.
Waa kuu sheegay, laakiin hooyo waa la dulqaata. Ta kale, awlaadda Ilaahay baa bixiyay. Markaad leedahay naagtan aan dhalayna, awlaadda Ilaahay baa bixiyay. Qofna xoog kuma haysto, qofna daawo iyo maarata kaniini kuma keeno, qofna irbad xooga kuma keeno. Calaa iyo kulli xaal, awlaadana Ilaahay baa keena, Allah keeno. Isagaana yiri ma dhali kartid ba, sheekadaasaa la socdaa. Waxaa noo dhalin hadda inuu yiri waa la socdaa.
Ma dhihin asi naagtaan wareegaysa inaan la dhihin saas.
Hodanay, Aniga adigaa isku kaaya dirinay. Orada guriga dib ugu laab, iina waa cunuga xukayo madaxa weynaa.
Ayo.
Waa masaakiintaana hala daayo, qalbigayaa laga jibin.
Hooy, miskiin maaha naagtan, waxay u miskiinsanaysa ma aqaan ani.
Alla Hodanay, bilaayaa kuga aasan adigana.
Aniga xaaladeyda maba saxsanaba. Gurigan inaan hagaajiyo waa because naaga lagu guursanaa la xaaladeyda juura ma aha. Maxaa maqli jiray? Naftaydu naf bay rabtaa. Xataa biinka madaxiisa u gelisay u durto, macnaha maseer meesha ka muran. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Naag xili lala guursado maa jooga. Hataa ninkeyga aa weji ka samaysan lahaa saacadda maba la guursan lahaynbo. Alla aniga alla afka intaa naag la taagaaye aan ayuuta iyo balaayo la dawareega. Waa kaasaa ninkeyga wuxuu igu dhahay naagaan kula guursanaa. Allah, nasiib xumo badniyaa. Maa iskiijiyo waaye ninkeyga suus iiga tagay. Intay gabdhaha Soomaaliya iga dambeeyana waani waan ninkii nashada.
Haye. Maanta ma waalatay? Adaa isla hadlaysay, see wax jiraan?
Maya xaaji, maya.
Maxaa jira sarartan u hagaajinaysaa maanta? Sararta weligeed la hagaajinin oo haddana kan laga bedelin, weligeed aad ka bedelin, maxaad ka hagaajinay?
Go-ana.
Ha, weligeed maadaa ka baxaysa go-an?
Maya xaaji, go kale waa qabala. Gabadhaa saaxiibanaya waxay igu dhahda kusoo celinaya u dhiibay.
Intaa meelo kale ku mashquulsaneed baad gurigaada xataa hagaajin weydi.
Hadda xaaji ha igu digan, hadda waxaan waan kala bedelaya ku dhahay. Hadda sidii hore waa dhaamaa.
Dad kalaa qurxinaysaa, ma gurigaada qurxisatid? Yuuta iyo wax daran baa ku jirtaa leedahay, gurigana ma hagaajinaysid. Maantana balaa iska dhigaysaa. Maxaa jira alla maanta?
Maanta waxba ma jira. Aniga markasta inaa ninkeyga raaliyo u ahaado, baariyo u ahaado.
Ah, ah, ah. Cawro laa curataa maqli jiri. Haye, ma soo curot hadda? Soo curot.
Maya, soo curasho ma hadda. Aniga inaa wax iska bedelo, qof wax iska bedeli karnaa noqdaa.
Maxaa iska bedelaya? Maxaa iska bedelaya? Maxaa tahay?
Mayde walaal, fiir, waxaa la nin meel u jeeda, meel nin meel cadda meel ka madow baa la dhahay. Haddaad dee adiga aa go-aan iga soo gaarta aad i rabinin, aad mataqaanaa iska riixaysid. Yani qof iska riixaya malaal maxaa ku samayn karaa?
Ha Ha ha.
Ani
Dhegeyso duqda, aan war ku siiyo. Adiga ayaa gurigaada hagaajisan waaye iyo ninkaagii. Dad kale aa u socotaa oo saasa u ordoosaa, mana hagaajinaysa gurigaada. Gurigaada suya fiirad.
Xaaji aa igu digan hadda leeba soo kaca maanta in hargab xanuunsanayn.
Aniga marka saa darteed waxaan isdhahay naag kaloo ku hagaajiso, ku quruxsato, ku habaysato, kaa bedesho, wax walba kuu qabato, guursaa isdhahay.
Fiiri, ana hadda waxaa diyaar u ah inaan saan iska bedelo, aan nolosheeni hore aa dadka mataqaanaa nagu yaqaanin aan soo sameeyo.
Ma naagta aad u malaysa inay ayada ninka tahay, ninkaa booska ninkaa aaba saarneedba.
Fiiri xaaji, waxay ii qabataa bil si bis.
Hadda maxaa rabtaa?
Bedelaya bil aa isku bedelaa rabaa.
Isbedel, ani isbedel aan kaa rabaa. Isbedel gurigan ka dhaco iyo isbedel adiga iyo isbedel ani laftirkeeda la dhaho ninkii waa isbedelay, maxaa jira la dhaho, naaga ka dambaysa inay ogaadaan baa rabaa inay naag ka dambayso. Laakiin ma aha gurigiibaa isdhex yaallo. Maalin hore gabadha walaashay haddana kanna ma bedelaysa, maalin ma ugu dhex jiraa, isaga ku dhex kaa waa ku jiraa, ma bedelaysid.
Horta fiiri xaaji, horta waxaa ku sheega qoysaska Soomaalida waxay la dhismi lahaayeen guriga sadohdii reerkii dumaashidii saas u dhex qasayso, mana fiicna waxyaabahaas. Reerka waxaa fiican laba qof waa isla qasqabaan in laisaga dhex baxaa fiican, waxay doonaan ha isku sameeyaan.
Hadda alaa taxaali, dhegeyso, ani shaqaan aadaya, ma fahanti? Beryahan mar dambe ma isoo wici karti.
Aadamis meel kale
Ani shaqaan ku jiraa, waan shaqaynayaa, waxaan rabaa inaan si fiican u shaqeeyo, lacag fiicanna helno. Laakiin waa i wereeris berigii hore, soo soco, ayuutada bixi, inta mar rr baa igu wereeris.
Bishaan aada baraan ayuutada iska bixinaya, reerka wacana xalay lacag iisoo dira, hooyo cidaa wacaaya. Marka fiiri xaajiyo.
Ayuutada iska bixinay, ayuutada jooji, baataatanba jooji ayuutadan.
Baby, laakiin
Ayuutadan maxay tahay ilaa hadda? Ana ayuutadan maxay tahay ilaa hadda? Waxba ka ilaana aniga, waxba ka meel ilaa hadda shilin ku heli maalin badan bixi ay dhahda.
Sanad waaye lugta ugu horeysa naaga qaadanaysa. Lugta hore ma jecel, waxaa jeclaa lugaha dambaa jeclaay.
Hadda alaahi tacaala waxaan kaa rabaa inaad isbedeshid ani.
Daanas waa isiina maan naag naag wax soo iska dhaafta maan.
Naag naagi ah?
Ha.
Ha, naag waa iska dhaaf.
Balan waa mi wabtaa.
Naag ma bula socon ba alkoor adaan kaaga nixinaya.
Xiise wallaahi maanta.
Waxaan rabay inay wax bedeshid. Dhagool ha noqonin, dhagool.
Diyaar.
Usha haddii lagugu dhufto inaad dareento la rabaa.
Casho noocaan oo kariya caawa, xaaji?
Ma weligaaba casho ma karin? Maanta maxaa keenay casho karis?
Dhib mala, xaaji, wax kasta waxaa ka wanaagsan mugtahay.
Maxaa ka wanaagsan?
Ani Adig heshiiskeena ka wanaagsan mugtahay. Dad waxaan intaas sana isjeclaahayna oo dad calafkooda ayaga isku keensadaan, ma fahanti?
Ah, maya, waa diyaar. Cashada aad jecesha ugu macaan kari.
Haad biima kusoo kululay lugaha markaa.
Maya, waa maya, taasaa subinin. Taas waxaa waaye hooyada iyo hooyooyinka ayooyinka taas mogta laga ducaysta oo lugaha iyo loo dhaqaa mogta.
Waxaa rabaa
Ani ninkaagaan ahaa, ani duca ma aragtay? Ah, baan korkaa ducaan korkaa saara.
Caawa ku Caawa ku masaajena.
Haye. Masaajada waa okay laftirkeeda, sida kale u masaajee.
Alxamdulilah, ninkeyga haduuna naag ma guursanina, naag ma qabi, beenan ku sheeg. Iga tag kuwaas stress ay bigeliye. Ninkaaga naaga kula aroos kulaha andha waxaasaan iga soo reebay hargabka iyo TB maa kugu dhacda isa dhuuntana ay kala gooda. Iga tag, hadda inaan fadhi ka kac waa is hagaajiyo, isgiijiyo.